Doorashadii dalku waxay ku socotaa dardargelin aad iyo aad u sarraysa. Guddiyada doorashada ee dhammaan maamul goboleedada iyo guddiga doorashooyinka heer federaal shaqa aad iyo aad u baaxadle bay wadaan. Waxaa ilaa hadda soo baxay 100 ka badan xildhibaan. Wiigan gudihiisana taargetkaygu waxa weeyaan inaannu qabanno doorashada 40 ilaa 50 kursi haddii Ilaahay idhaahdo. Si degdega baan ku dhammaynaynaa insha Allahu tacaala doorashada naloo idmo.
Waxaa jira warar sheegaya in ay idinsoo wajahday dhaqaale la'aan. Arrintaa maxaa ka jira?
Dabcan arrimaha dhaqaaluhu, guddiga miisaaniyaddii doorashada uu dejiyey waxay ahayd 26 milyan iyo jarjar. 7 milyan oo hordhaca waxa ku deeqay beesha caalamka ayaa ku deeqday. Saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qayb waxay ka imanaysay fiiga murashaxiinta laga qaadayo oo iyo qayb ka imanaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya ay bixinayso. Saddexdaas ayaa miisaaniyaddii loo kala jaray. Qaybtii hordhac ahayd ee ay ku deeqeen UNSOM Soomaaliya waxaa lagu isticmaalay 4tii bilood ay ku ekayd bishii Oktoobar. Si fiicanna runtii waa lagu maamulay, waxaana lagu maamulayey mushaharaadka guddiyada oo ka badan 120 maxaa komishineer. Qaybta ka imanaysa xukuumadda federaalkana waxaa lagu maamulayay amniga doorashada iyo shaqada doorashada goobaha ay ka dhacayso. Marka runtii doorashada miisaaniyaddeedu uma dhammaystirna, caqabada miisaaniyadeedna way jiraan, laakiin waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala inta ka dhimanna doorashada lagu soo gebagabeeyo, miisaaniyadduna ay soo dhammaystiranta haddii Ilaha idhaahdo.
Marka caqabadaasi dhaqaale la'aanta ah ma waxay ku eg tahay guddiga doorashooyinka ee heer federaal mise waxaa la qaba guddiyada doorashooyinka ee heer maamul goboleed?
Dhaqaalaha doorashada lagu wadayaa way socotaay, waa taa xagga xukuumadda ka imanaysa ee ra-iisul wasaaruhuna garhwadeenka ka yi, laakiin dhankii ay ka imanaysay mushaaharaadka guddiyada iyo huteelada ay degan yihiin waxay ka imanaysay UNSOM ama UNDP, waxaanay ku ekayd mushaaharaadkii ay qaateen bishii Oktoobar baa ugu dambaysay. 3 bilood iyo bishan iminka afaraad ee socotaba may soo bixin. Shuruud baanay ku xidheen muxuu beesha caalamka oo ah inay aanu soo saarno two-third xildhibaanada ama doorashadu ay qabsanto saddex meelood oo laba dalool, in qoondadii haweenka la dhammaystiro, in akoonnada single international akoonka la isticmaalo. Shuruud noocaasa ayay ku xidheen, welina runtii may dhammaystirmin xildhibaanadii ay ku xidheen shuruuddooda. Waxaan rajaynaynaa waa caqabada sidoo laga gudbi doono. Guddiyada doorashaduna waxay ku niyadsan yihiin inay u shaqaynayaan dalkooda iyo shacabkooda ay u shaqaynayaan, doorashadana aan dhammaystirayno, ama mushahar helo ama yaan la heline, aanay u joogsanaynin dhaqaale la'aan doorashada haddii Ilaha idhaahdo.
Marka taa micnaheedu waxa ay tahay 3 bilood iyo ka badan inaadna qaadan wax mushaar ah.
Dabcan waa sidaa aan kuu sheegay, process baynay ku jirtaa, ilaa idankiina way heli doonaan guddiyada xuquuqdooda insha Allah.
Arrintaasoo marka caqabad kuma noqon karto hannaanka doorashooyinka u socdaan?
Dabcan ku yeelan mayso, waa xuquuq ashkhaasta afraadda ah ka maqan. Doorashada dalkana waanu wadnaa, miisaaniyaddii lagu talagalee doorashada ee ahayd in shaqada lagu qabtana waa la wadaa oo amnigii doorashada waa lagu bixiyaa. Tan guddiyadana xalkeeduna waa lagu jiraa, waanay dhammaanaysaa haddii Ilaha idhaahdo.
Guddiga doorashooyinka ee heer federaal haddii aad tihiin, wakhtigiinnu horta goormuu ku eg yahay?
Runtii wakhti cayiman ma laha guddiga jiritaankiisu. Waxaa maalinta aanu dhaarino xildhibaanada haddii Ilaahay idhaahdo ee hoolka baarlamaanka aan geyno, ee shahaadada xildhibaannimo aan siino, ayay shaqada guddiga doorashooyinku ku eeg tahay. Baarlamankaa shaqadiisa la wareegaya, iyagaa dooranaya guddoonkooda, iyagaa dooranaya madaxweynaha doorashadiisa. Annagu waanu ka caawinaynaa, shaqadana waan la wadi doonaa wixii ay nooga baahdaan haddii Ilaahay idhaahdo, laakiin guddiga doorashada shaqadiisu waxay ku eegtahay maalinta la dhaariyo xildhibaanada.
Wafdigani uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban Maxamed Ibraahim Barre iyo wafdi la socday ayaa waxay maantay safar shaqo u yimaadeen magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha guddigan ayaa waxa ay goobjoog ka noqon doonaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ka dhici doonto magaalada Baraawe maalmaha soo socda ee 9-ka iyo 10-ka bisha Februari. Xubnaha guddiga oo ka kooban saddex xubnood ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno kale oo ka mid ah maamulka degmada. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada, Doctor Liibaan Abuukar Cismaan Baafo, oo qeyb ka ahaa Soo dhoweynta xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadbana.
Si hore iyo si dambaba waxaan leenahay Baraawe ku soo dhowaada. Ugu dambayn, maanta waxaana soo gaaray guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka heer federaal uu hogaaminayo Guddoomiye Maxamed Bare. Waxaan leenahay soo dhowaada. Tani waxay caddeyn u tahay imaatanka maanta ay imaadeen guddiga xalinta khilaafaadka in intii noo dhinneyd oo guddi ahayd oo qaban lahayd doorashada inay Baraaba u soo dhammaystirmeen.
Mas-uuliyiinta guddiga ayaa waxay sheegeen in guddiga uu mar walba diyaar u yahay ka garnaqidda khilaafaadka doorashada dadban ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee federaalka ee Soomaaliya.
Koonfur Galbeed, halkaasi oo ka dhici doonto doorashooyinka qaybtii labaad ee Koonfur Galbeed. 26 kursi ayaa meeshaani yaalaan oo doorashadooda ay ka dhici doontaa. Sababaha u nimid waxay tahay, aniga maadaama guddigii guddoonkii guddiga aan ahay, waxaan isla soconnaa saddex xubnood oo ka shaqayn doonaan deegaan doorashadan Koonfur Galbeed guud ahaantiisa, khaasatan magaalada Baraawe ka shaqayn doonaan hadduu Ilaahay idmo. Doorashada guddiga xalinta khilaafaadka, saa ogtiin, mar walba waxay ka shaqaynayaan waa xalinta khilaafaadka doorashooyinka ka dhici karta iyo cabashooyinka soo laabtaan siday u xalin lahaayeen ay ka shaqaynayaan. Marka maanta waxaan caddaynaynaa in xafiiskii guddiga uu ka furan yahay magaalada Baraawe oo ayna ka shaqayn doonaan, doorashadana ay noogu dhici doonto jawi nabdoon, si dhaqsaana ay kusoo gabagaboobi doonto insha Allah, waddankana ay u dhalan doonto dowlad rasmiya oo ay doorashadeedii kusoo dhammaatay muddadii loogu talagalay. 45-ta cisho la qabsaday wax yar ayaa ka harsan. Marka waxaan ugu baaqayaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaani, in dowlad goboleedyada kale oo idilna ay sidaan iyo si lamida ay furaan, inay daahfuraan, inay ka dhacdo deegaan doorashada labaad, sida ay Koonfur Galbeedba hadeertaan ay u noqotay dowlad goboleedka ugu horreeyey ee furta daahfurta doorashada ka dhici doonto deegaan doorashada labaad ee maamul goboleed kasta ay qaban doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah si nabad inuu noogu soo dhammaan doonto doorashadaasi.
Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay haatan ku socotaa dardar xoogana, waxaana la filayaa in lasoo gebagabeeyo 25-ka bishan oo hore loogu heshiiyey in lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka.